Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Mayna waa 15 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a doorashadii waddanka Turkiga oo xogo la yaab leh ay kasoo baxayaan iyo weliba halka ay kala marayaan labada dhinac ee aadka isugu dhow ee ku tartamaya kuraasta ugu sarreysa ee waddankaasi Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo haatan rajo badani ay soo gashay kadib mucaaradka oo luminaya codad fara badan oo dibadda ka imanaya. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya tirinta iyo halka ay wax marayaan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba codadkaasi ka imanaya guud ahaan waddanka dibaddiisa oo ay dadka Turkida ahay codkooda ka dhiibteen oo laga yaabo inay wax ka bedelaan guud ahaanba qaabka ay haatan doorashadu u socoto, iyadoo laga cabsi qabay markii hore in wareeg labaad la aado islamarkaana ay labada dhinac ku tartamaan oo guud ahaanba noqon lahayd markii ugu horreysay ee waddankaasi Turkiga ama madaxweyne Erdogan xilligiisa ay doorasho gaadhayso wareeg labaad oo labada dhinac oo aada isugu dhowaa. Taasi ay sababtay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ka horreeya doorashada uuna helin ilaa iyo haatan codadkii rasmiga ahaa ee lagu guuleysan lahaa ama guud ahaanba doorashada lagu soo gabagabeyn lahaa, guushana lagu siin lahaa. Haddaba haatan inta u harsan iyo weliba halka uu maraya madaxweyne Erdogan iyo weliba ninka la tartamaya ee tartanka aadka u adag kula jira ayaan soo qaadan doonaa iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay waddanka Turkiga iyo doorashadiisa. Sidoo kale baarlamaanka dalkaasi Turkiga ayaa loo kala codeeyey iyo weliba qaabka ay u kala heleen axsaabta tartamaysay, iyadoo xisbiga madaxweyne Erdogan laga dayrinayo marka la eego dhanka kuraasta baarlamaanka ee waddankaasi Turkiga loo codeeyey. Iyo ciidamo hubeysan oo gudaha u galay safaaraddii Soomaaliya ee ku taalay magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan iyo khasaare ballaadhan oo ka dhashay, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Turkiga ayaa waxay sheegayaan in doorashadu ay haatan marayso meel aad u xasaasiya, islamarkaana labada dhinac ay aada isugu sii dhowaanayaan marba marka kasii dambeysa. Codadka ka imanaya waddanka dibaddiisa ayaa aada dib ugu dhacay, islamarkaana doorashada dib usii dhigaya, iyadoo la filayay in xilliganba ay guud ahaan dhinac u dhici doonto doorashada waddankaasi Turkiga, balse ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in la tirinayo codadkii ka yimid dhanka dibadda. Wax ka badan 1 milyan oo qof ayaa la sheegay inay codkooda ka dhiibteen dibadda waddankaasi Turkiga, islamarkaana ay guud ahaan u muuqdaan kuwo wax badan ka bedeli karaya natiijada doorashada oo markii hore labada dhinac ay aada isugu soo dhawaadeen, islamarkaana codadkii gudaha waddanka laga dhiibtay ama guud ahaan dadka waddankaasi Turkigu ay dhiibteen ayna ciidina u suurtogelinin in ay doorashada ku guuleysato ama codadkii loogu talagalay ay keento. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagu ahaa ninka hogaaminayay taniyo bilowgii doorashadaasi tirinta codadka markii la bilaabayba ayaa waxa uu helay codod aanan gaadhaynin halkii loogu talagalay ama guud ahaan 51% oo noqon lahayd meesha uu ku guuleysanaya ama guud ahaan uu natiijada doorashada guusheeda ku heli lahaa. Waxaana uu helay codadkii gudaha waddanka oo dhan laga tiriyey 49%, halka ninka kusoo xiga ama aadka ula tartamaya ee Kamaal uu helay codad gaadhaya ilaa iyo 44%. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa weli la tirinayaa haatan codadkii waddanka dibaddiisa ka yimid, waxaana natiijooyinka hordhaca ee laga helaya codadkaasi ay sheegayaan in dhanka Erdogan ay waxigaan, balse ilaa iyo haatan aanay guddiga doorashooyinku wax natiijo ah ku dhawaaqin. Waxaana ay sheegeen in hal mar natiijadaasi la wada sheegi doono ama guud ahaan lagu dhawaaqi doono, taasina ay noqon karayso mid wax ka bedesha haatan sida uu xaalku yahay. Labada dhinacba waa mucaaradka iyo dowladdu waxay rajeynayaan in ay helaan codad ku filan si ay u guuleystaan, balse axsaabta mucaaradka ayaa goor horeba sii geeyay wareegga labaad ee doorashada, waxaana ay sheegeen inay iyagu noqon doonaan cidda ku guuleysata natiijada doorashada markii la aado wareegga labaad ee doorashada. Taasina waxa ay muujinaysaa in haatan aanay rajo badan ka qabin codadka ka imanaya dibadda waddanka oo ay filayaan in uu ku horeyn doono madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Balse Erdogan waxa uu u baahan yahay guud ahaan inuu helo codad ku filan si uu uga guuleysto mucaaradkaasi isbahaysanaya ee haatan usii qorsheysanaya sidii ay uga guuleysan lahaayeen wareegga labaad ee doorashada. Dad badan ayaana sheegay in haatan codadka ka imanaya waddanka dibaddiisa ay yihiin kuwo ku filan guusha madaxweyne Erdogan haddii ay guud ahaan noqdaan kuwo mara dhanka madaxweynaha iyo weliba xisbigiisa.
Si kasta oo xaalku hadaba, waxay labada dhinac ku xisaabtamayaan haddii la aado wareegga labaad ragga la tartamayay codadkooda oo ay filayaan in guud ahaan ay usoo wareegi doonaan dhanka labada nin ee doorashada ugu sarreeya oo noqon doona kuwa loo kala codeynaya, waxaana guud ahaanba musharaxiintii kale ee xilkaasi kula tartamaysay ee labada ahaa ay noqonayaan kuwo wareegga koowaad ku hadha. Wareegga labaadna waxaa aadaya Madaxweyne Erdogan iyo weliba isbahaysiga mucaaradka ninka ugu weyn ee Kamaal ee aadkana ay isku hayaan. Waxaase aada looga cabsi qabaa in codadkiisu ay wax badan ka bedeli karayaan doorashada wareegga labaad. Nin lagu magacaabo Sinan Ogan waxa uu ka mid yahay dadka magacyadooda loogu hadalhaynta badan yahay doorashada Turkiga. Musharaxan Ata Alliance oo doorashada kusoo galay murashax madaxweyne oo aan xisbina ka tirsanayn ayaa u muuqda inuu helay wax ka badan 5% marka loo eego natiijada doorashada ee haatan la tiriyey, taasi oo noqon karaysa mid macno weyn u sameysa dhanka labada xisbi ee haatan tartamaya haddii la aado wareegga labaad ee doorashada. Ogan waxa uu sidoo kale ku dooday in uu furo u noqon doono doorashada madaxtinimada wareegga labaad, waxaana uu sheegay in codadkiisu ay wax badan ka bedeli karayaan. Master Ogan oo la hadlay Focus TV ayaa waxa uu xusuusiyey labada isbahaysi ee isku haya doorashada in ay guud ahaanba haatan wareegga labaad marka la aado wax badan ay isbedeli doonaan, islamarkaana laga yaabo in codadkiisu ay noqon doonaan kuwo wax badan ka bedela doorashada iyo weliba halka ay guushu aadi doonto. Si kasta oo xaalku haadaba, weli doorashadu waa ay adag tahay, waxaana la isku hayaa guud ahaan madaxtinimada waddankaasi Turkiga oo labada nin ee haatan ugu sarreysa ay yihiin madaxweynaha haatan xilka haya Master Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba ninka la tartamaya ee Kamaal oo guud ahaan ay soo sharaxeen axsaabta mucaaradka qaar ka mid ah oo isku tegay islamarkaana samaystay isbahaysi weyn oo ay doonayaan in sanadkan ay kaga adkaadaan madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo 20kii sano ee ugu dambeeyay waddankaasi Turkiga soo maamulayay. Sidoo kale wadamada dunida ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay ka hadleen doorashada Turkiga ka socota, waxaana ay sheegeen in ay ka rajeynayaan in guud ahaanba cid kasta oo soo baxda ay xidhiidho fiican la yeelan doonaan wadamada Ruushka iyo weliba wadanka Mareykanka oo haatan ah labada wadan ee u muuqda inay isku hayaan doorashada wadankaasi Turkiga ama labada dhinac ee halkaasi ku loolamaya ay taageerayaan. Si kasta oo xaalku hadaba, weli labada dhinac waa isku dhegan yihiin, cidina ma aysan helin codad ku filan oo ay ku guuleysato, waxaana la filayaa in wareegga labaad uu noqon doono meesha lagu kala bixi doono, inkasta oo doorashadii iyo weliba codadkii ka yimid dhanka guud ahaan waddanka dibaddiisa muwaadiniintii ka dhibtay codkooda ay yihiin kuwo la tirinayo ama guddiga doorashooyinku ay sheegeen inay tirintooda ay ku jiraan. Waa tahay, haatan aan eegno safaaradda Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan ayaa la sheegay in ciidamo hubeysan ay gudaha u galeen islamarkaana ay burburiyeen guud ahaanba safaaraddii iyo weliba wixii dhex yaalayba. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Suudaan Maxamuud Sheekh ayaa waxa uu sheegay in safaaradda la galay islamarkaana ciidamo ka tirsan kuwa gurmadka degdega ama kuwa la dagaalamaya dowladda dalkaasi Suudaan in ay gudaha u galeen safaaradda Soomaaliya islamarkaana ay burburiyeen albaabadii iyo weliba qalabkii gudaha safaaradda yaalay. Safiirka oo sheegay inuu ku sugan yahay magaalo lagu magacaabo Port Sudan oo xigta dhanka wadamada Suudaan iyo weliba Sacuudiga xuduudkooda ayaa waxa uu sheegay in safaaradda la galay islamarkaana xilli aanay ciidana ku sugnayn safaaraddaasi gudaha loo galay, balse ay burbur xoog badan soo gaadhsiiyeen kooxihii gudaha u galay safaaradda. Waxa uu sheegay in kooxda halkaasi gudaha u gashay ay raadinayeen waxyaabo muhiim ah ama lacago ay doonayeen in ay halkaasi ka helaan, balse markii ay ka waayeen safaaradda ay burburiyeen oo keliya oo ay isaga tageen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.